Saacadan sheegno xaaladoosha sii maraayan iyo meelo wal roogan iyo si wal eeyin. Xaaladaas guud oo unan ku hadalna fadaana degmada Buur Hakaba arrimooshe, gaar ahaan eelboorka oo eedlahankana nagay dad fayla oo ehel ahoo walaal ahoo meelo roogona dhegoosha walan faylahayna lan sheegay in eelboorkaas hirinyaa, eelboorkii dowladda hirtay, eelboorkii caqabad fara badan lansuubay lan sheegay. Wali horta si guud lana eelboorkaas wasiirka gaadiidka rooge in furinyi iyo in hirinyi isu kudowa hadoona, laakiin wali faday an caqabado sheene diyaarado in meelaseeda waayan in ana sheega. Wali ogtiina wali jara eelboorada Koonfur Galbeed oo dhanba habraacyo amniya leeyin. Habraacyadaas amnigana wali ka shaqeeyay dhammaan eelboorada Koonfur Galbeed, laku bilaabo kan caasimadda kumeel gaarka ah, degmooyinka kale oo Xudur kuma data, Baraawo kuma data, Qansaxdheere kuma data, Diinsoor kuma data. Wali ka shaqeeyay habraac amni oo eelboorada landejiy. Sababtana waliba waaha wali xil noo saaranya bidqabka dadka shacabka oo eelboorkaas isticmaala, waa xil noo saaranyi in amnisho la sugo meel habboon oo faylka degaan waajib oo habraacaas lansuubiyo. Eelboorkii degmada Buur Hakaba oo dhowaan la furay oo eed unan ka faraxsanaynay in ummado reer Buur in adeego, ummado reer Koonfur Galbeedna guud ahaan in adeego, un eedan ka faraxsanaynay ayaa mawdemba wali nagaday xare ciidan. Meel hare ciidan eena managadaasu eelboor managadaas sida caadiga ciidan alla ka tababara, ciidanka dabridka suubiya meelina waliba aqoon daro injeyti si una aragahayna saraakiisha meelo roogta iyo maamulka xare ciidan meela kawaale diyaarad maka dega korto. Horta wali fadaana in waan caddayno, ummatana ogaato walaa sababta sheentay diyaaradooga in kooyo waayaan dhammaantiyo in hanin direen fariimo diyaarado lanki fadaana una la wadaaga korno, saxaafadda haddii lambaahdoona una la wadaaga korno cadeymashe oo yoo leeyin eelboor laka dabridaaw oo dabrid laka suubiyaw, eelboor ciidan degano laka tababaraw, eelboor xitaa mararka qaar madaafiic weyn laka dhex tijaabiyaw, diyaarad ma isticmaalo korto, mana ka degi korto. Habraac amniga eelbooradana makumad ay arrintaas. Wali fadaana marka horta shacabka reer Koonfur Galbeed in unan sheegna eelboorkasay sababta diyaaradooga in seeda waayan insaasay iyadaan ku xugno dadka degmada reer Buur Hakaba, dadkaanu dad shacab eh, dad wanaagsan, dad dowlad jeelo, dad muuryaan ma dad dowladeedu. Iyadana dowladda Koonfur Galbeed wali waqti ingiliiday dadkaas in adeeg helaan, adeegyada dowladda in helaan. Iyadaan ku xugno go'doonkii khawaariijta muddada iyo kajari yala la tacaalay diyaarada helicopter ee meelan haboonayn ka dejiyi jarnay in dadka shacabka in maamulka iska taladaan arrintaas aran dhiirigelin dowladeedka koytiyo wal dowladda qiib ku haytay baalsurnaytiyo. Wali suubinay eelboorkaas silan isticmaala systemyada UN-kana langeliyo in intaa kasoo engineer unan dirnay civil aviationka Soomaaliya inuna weydinay meelo jeyni injineere oo assessment ka suubiya oo eelboorkaas inuna meelo jeyni. Wali ballan qaadnay dowladhaan in eelboorkasay safe ay amnishay, diyaarad kastana ka degi korto unu ballan qaadnay, dowladda Koonfur Galbeeda ballan qaaday. Laakiin nasiib wanaag aan oo dareemo weliba aqoon darole in injeyti oo hadda geeka xumaan kala an injeyna aan oo dareemo iyo wali suubiyeena maamulkii meelo roogi iyo saraakiishii meelanii roogti in eelboorkii lakaweela xare ciidan, maadaama meel nadiif ay ataa laka dabridu karo ata yoona xumaan ku hayn. Si guud marka maadaama walaagasay dhii diyaaradooda raboodyo haleen iskula hadalnay qaar kumad saraakiisha meelo roogto iyo guddoomiyaha degmadaba iskula hadalnay wala raboodihii UN-ka ay indireen ani haay diyaaradooga kale walaayo oo weydiiyeen wasaaradda amniga taala intaas oo dhan iskula hadalnay in sheegnay. Marka arrintii isugahay inse kala landhig oo dowladda eelboorka hirtii la ara gargaara dadlandiidi la ara laka sheego wal oo waaba anfay lahayna wal meelo ka jarama dad ka saas sheegana dad aanu eed un ku xugno oo Buur Hakaba horumarshe iyo Buur Hakaba walaa an roong un ku talayaano. Buur Hakaba una ummatuna mas'uulkan ana reer Koonfur Galbeed ee shacabkaana ee yaka nool degmadan Baydhabo, dadka ka nool iyo dadka Buur Hakaba ku noolba una wasiiran waanayna ka faraxsanaa wal kasta oo yo noolaliyo laka hormariyaa, walbarashadii laka hormariyaa, dowladnimadii ka hormaraas wal ku shaqeeya Ilaahay idin shay. Hal arran ma la ogolaado doono, wal la aqbalaawna ma eh deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan alanku aqbalaan habraaca eelboorada amniga landeji eelboorkii inka dhaqanna ama maamulkii markaasay inka dhaqanna ama saraakiishii amniga habraacaas jibiyaan dhammaantiiba dembiiliyaalo. Habraacaas wali lansuubiyay ummado reer Koonfur Galbeed in isticmaalo diyaarado internationalka in isticmaalaan, diyaarado localka in isticmaalaan, han UN-ka in isticmaalaan, han ciidamada in isticmaalaan lansuubi.
Marka taas wali lanaa wali anfaahfaahiyaana dadweynaha reer Koonfur Galbeed anfaahfaahiyaan wali eedanku raala gareeyane dad waaba welishooba buurta boncoin eelboorkaas si ka dhasameeyin ogayn, si iska shaqeeya in ogayn, oo idaacado isku qabsadeeno waljaray i walanjarneen iska dardaraay in sheegay oo umutaana dhagoosha walaagaas kashaga ku raala gareeyaan. Eedana waan ku xugna arrintaas in saas lanfasira si guudna wali caddeeyi doona eelboorkaas in furinyi iyo in hirinyi wasiirka gaadiidka iyo roogo isu caddeeyi doona. Un wali noo quseeya habraacaas amniga noo quseeya. Ilaahay idin sheegay walina dhammaan dib in la kulami doonne diyaaradleydii ka shaqeeyasi eelboorkaas isticmaalasi yana dib in la kulami doonno kadib markii la xaqiijiyo eelboorkaas in xare ciidan in hayne habraaci amniga caadigahay hakanagada waana wali ku sugaana wasaaradda gaadiidka. Ilaahay idin sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirada ee ugu horeeya wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka bey'ada, wasiirkii saaxiibkayga oo cusub, waa salaamintiin iyo bahda meediyaha. Wasiirka amniga ayaa runtii si fiican u faahfaahiyey, faahfaahin oo runtii dhab ah ka bixiyey arrinta Buurhakaba. Xaqiiqdii asbaabaha oo diyaaradoonka degi waayaan wasiirka yaa sheegay, laakiin una maynoo ka eedana wasaaradda gaadiidka ini may la eraayo is shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, una in sheegna ini eelboorkaasi uusan hirinayna, eelboorkaas an furunya. Waliba rajeeyana diyaaradayo ini habraaca landejiyi arrimaha amnigana maran sida wasiirkan uusan in sheegi, diyaarado hay'adaha isticmaalayaan iyo diyaarado gargaarka lanka talagali iniyo Buurhakaba iyo jeeyaan iyo diyaarado kale oo shacabkaba. Eelboorka Buurhakaba waliba lamid yahay eelboorada dowladda Koonfur Galbeed oo dhammaantiis runtii ay isticmaaleen diyaaradaas una hata koranka sheegni. Eelboorkasay furunye insha Allahu tacaala sidanka dhaqsiyaha badanna maamul oo runtii diyaarado ku saacidow qaababkii oon isticmaalo fadeen iyo sidanka dhaqsiyaha badanna iyo laga magacaabo doona eedeedana aan bahasantin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bilaahi towfiiq.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadinba wasiirada cusub la magacaabay. Runtii farxada ii tahay in aan kasoo qayb galo dhaarta maanta saaka lagu dhaarinayo saddexdan wasiir. Runtii mas-uuliyad culus oo u baahan si karti leh loo guto ayaa laidin xilsaaray. Wasaaradaha haddaan soo qaado, wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka, runtii wasaarad muhiim ah oo u ah deegaankan Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan ku rajeynayaa, wasiir, inaad mataqaanaa howshaa u gudatid si maaragtay kalsooni iyo karti badan. Waan hubaa inaad mataqaanaa howshaada aad kasoo dhalaali doontid. Wasiirka arrimaha gudaha, runtii howl culus oo wadanka ayaa loo xilsaaray, taasoo ah wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradaha ugu waaweyn ee Koonfur Galbeed ama dowlad kastoo dhisan. Arrimaha gudaha ka sokow, shaqadeeda waxay tahay maaragtay dib u heshiisiinta iyo maamul dhisidda dowladda Koonfur Galbeed, degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kolley markaad aada xilka la wareegi doontid, Waxaa lagu siin doonaa warbixin howlihii la qabtay. Wasiirkii oo hadda oo hore meeshuu fadhiyaa, runtii waa nin oday ah, akhyaar ah, aqoon-yahan ah, sharaf iyo wanaag aan ku wada shaqaynay. Howl fiican oo qurux badan ayuu qabtay inta muddada uu joogay. Wasiirna adna waxaan rajaynayaa arrintaas meesheeda inaad kasii wadi doontid ee aad maaragtay runtii dardargelin doontid howlaha uu isaga hadda qabyada u ah iyo ku cusub aad qaban doontidba. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay deganaansho siyaasadeed, waxay u baahan tahay mataqaanaa in shacbiga la dhexgalo, dowladnimada laga dhaadhiciyo, la tuso dowladda inay mataqaana ay maaragtay garab istaagan tahay dadkeedii, horumarkeedii iyo nabadeedii. Beryahan waxaad moodaa shakhsiyaad inay rabaan in maaragtay magaaladan, magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, in khalkhal siyaasadeed ay ka abuuraan, nabadgelyo xumo. Taasna waxaan leenahay ha laga waantoodo, waayo dhibaatada la geysanayo waxay tahay shacbigaa loo geysanaya. Shacbiga maanta runtii Soomaaliya oo dhan waxaa ka taagan abaar, abaartaasoo maaragtay u baahan dadweynaha in loo gargaaro, in la gacan qabto, in maaragtay runtii la tuso in dowladdii iyo shacabkeedaba is haystaan. Marka wasiir, shaqo culus ayaa maaragtay runtii ku hor taala. Waxaan rabnaa in maaragtay shacbiga Koonfur Galbeed qalbiyan laisku soo dhaweeyo, kala fogaanshaha siyaasadeed lasoo yareeyo, inaan maaragtay dab la shidin, in ummadda maaragtay ay gartaan reer dowladda Koonfur Galbeed, dadka degan reer Koonfur Galbeed ay gartaan nabaddu inay tahay muhiim, horumarka deegaanka inuu yahay muhiim. Maaragtay sidaas darteed runtii waxaa mas-uuliyad kaa saaran in aad ka shaqaysid, adiga iyo wasiirka amnigaba, maaragtay sidii deegaanadan amnigooda iyo siyaasadooda gudaha ay u deganaanto. Taa mas-uuliyad culusaa kaa saaran, waxaan rajeynaya inaad gudan doontid. Wasiir, adna soo dhawaaw, wasaaradaadii runtii muhiim waaye. Waa reer miyiga. Waagii hore dowladda Siyaad Barre waxaa jiri jirtay dowladda, waxaa la dhihi jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer miyiga. Ya dad badan oo Soomaaliyeed ah weli miyiga ku nool, horumaray u baahan yihiin. Wadanka waxaad moodaa beryahan maaragtay magaalooyinka la isku soo ururiyay, miyigii wax laga qaban karo bale. Dadkii waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin mataqaana maxaa la lahaa adeega shacbiga, adeega caadiga oo in la geeyo, caafimaad iyo waxbarasho miyiga in la geeyo, in iyaga naftooda maaragtay miyiga waxaa kaloo ku nool bini aadamka sokow, waxaa ku nool shimbiraa ku nool, xoolaa ku nool. Kuwaasna waxay nooga baahan yihiin mataqaanaa sidii loo dhoori lahaay, aan la dhibaateynin. Marka kama dambeysi waxaan leeyahay saddexdiina oo wasiir ee hadda la magacaabay, runtii hooshiina dardargeliya. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo wada shaqeyn wacan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.